Isaga soo hadlaysana ani adigo isla joognay dhehayse. Shalay daraa telefoon maxaa iga qaban weyse? Hadday la ogeed, it look like no, gabadha waxan way la ogeed inay lacag ku hesho, laakiin maybe
Goormaa baxaysaa la leeyahay. War Uganda maxay u jirtaa? Intaan saaka ku quraacda Nairobi ayaan caawan waxaan ka casheynayaa lacag galka dambe 5ta galabnimo waxaan joogaa Uganda. Tanzania haddaan rabo Langata Rongai waxay ii jirtaa ii sheeg 3 saacadood. Haddaan ka baxana Tanzania waa joogaa. Tee annaga maanta maxaa nalooga dhigay America iyo Soomaaliya in la isaga wada duulayo? Maxaa looga dhigay?
Maxaa loo yiri gabadha waxay aaday meesha?
Dadaan waxba kala ogeyn ee rabaa inay dadka naagta usoo gashay lacagna way ka rabtaa.
Horta gabadha intee aaday? Horta fiiri, Gabadha intee aaday? Gabadha intee aaday?
Gabadha waxay u socotaaba lagu leeyahay Nigeria, waa inay Uganda martaa.
Okay, sota la dhahay Nigeria laga soo celiyey.
Nigeria laga soo celiyey.
Sierra Leone, Sierra Leone.
Okay.
Sierra Leone waay.
Okay, gabadha intee lagu kufsaday?
Sierra Leone waa naagta tiri Sierra Leone, Sierra Leone soo Asia ma ahayn mise Yurub ay ahayd ee dhehaysay xataa. War caqliga fiiri, ha shaqeeyo.
Maya. Gabadha gabadha intee laga soo kufsaday?
Naagaan Afrika xataa kala
Gabadha intee laga kufsaday iyada?
Sierra Leone markii laga Sierra Leone waay markii laga soo baxay.
Laga soo baxayo intee u socota marka iyada?
Dee meesha lagu qabto Sierra Leone way soo daayeen nimankan, moogtahay nimanka kufsanayo Sierra Leone ma joogaan, meel ka sokeysa waay.
Okay, habeenkii hooyada hadlaysay, so habeenkii daa qaldaneen ani maadaama qaybta sadaqada aan ku maqnaa bisha Ramadaan aama jooginba ee aan mashquulsanaa. Gabadha markay soo laabatay hooyada hadlaysay, habeenkii kale hooyada ku xigtay habeen ma jirta qolka daaray ka hadashay. Markii hadlaysay halkee ku sugneed gabadha?
Garanaya tira meel alla meel
Waa la weysanay markaas.
Waxa fiiri, waxa waxa la dhahay
Ma garanaya.
Markaas waa la weysanay.
Dhegeyso, waxaa la dhahay gabadhii waa la soo baxshay, meeshay ku jirto nimanku ay ku haysteen waa laga
Waxaan kusoo bedelayaa telefoon ma isoo galooye.
Markii laga soo baxshana waa la soo qaaday.
Dhib male.
Nairobiyaa la keenay. Fiiri, haddaa gaari soo qaadatid oo aad ka timaadid Tanzania, yakhi meeqaa ku imaanaya Nairobi?
Gabadhan Tanzania may ka imaatay Masarriyoon?
Dadkan
Ma ku fii gabadhaanaa siineynaa qatriishe qatriish iyo dadkaanaa siineynaa.
Sierra Leone la dhaho. Maya, sug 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 abaayo abaayo sug Abaayo, abaayo, sug.
Maandeeqay waa hadashay, sugda ina adeer hala kala helo. Waa kuu soo celinaa godadaa weli hadlinaa joogay.
Maya. Ciddaan Ciddaan, maya, ciddaan Abgaale ilaa shalay waxay ku gabadhii heblaayay joogtay, see Nairobi ku imaatay, see ku yeeshay, see heebaba. Dadkaani ma tu ma from Soomaaliya to Yuruba wayse Afrika bay dhaba saaray dadkan horta, iyo sida ay maxay tahay wadamadu ay isku xigxigaan iyo saacadaha loo kala socdo dadka ma yaqaanaan miyaa horta?
Afrika maan tagna annaga, waa soo tahriibnay, baddaan soo marnay. Maxaa ku daarade? Dadkan waa soo baxeen. Markay soo baxeen waxay soo mareen maxaa la Uganda, Sudan, Sudan kabacdi saas u tahriibeen dadkan.
Horta su'aal aan idin weydiinayaa.
Eh?
Something is not adding up. I don't know what's happening. Ma fahmaysaan? Horta gabadhan dhibka ku dhacay hadduu jiro, Ilaahay maaragtay miskiinta Ilaahay ha ka soo saaro. Are you okay? You okay? Hey mommy, I'm talking here. Just lock the door. Fiiri marka dhibka oo one second yaha.
Ay.
Fiiri horta wixii ku dhacay maaragtay Ilaahay ha ka dul qaado. Annaga ma dhihi karno, we know that because we can't judge. Horta subxaan waa bil Ramadaane, dhinacba dambaabi karno. Laakiin something is not adding up. And Nairobi hadday joogto gabadha haddaa la xoog horta isbitaal la jira, ma fahmaysaan? Everything talaaba telefoonka intaa la qaatay meeshii martay wax kastaa la ogaani karaa, intaa la baaraa ahayd horta, ma fahmaysa? Si loo ogaan lahay haddii iyada maaragta dulminaysa, haddii gabadha dulmi sheekadeed way soo bixi lahayd, because Kenya waxa waaye wadan oo ma aragtay oo dowlad leh wallahi oo wax kastana within a second la ogaani karo, ma fahmaysa?
Sax sax.
When it come to hospital side, when it come to ma aragtay telefoonka qofkii la hadashay, meeshii lasta maraysay, wax kasta la ogaani kara. Wixii kulli may dhicin, ma fahmaysaan? Laakiin there's something is not adding up. Gabadhan hadda shil markii live ay galaysay ii sheegay isaga soo hadlaysana, ani adigo isla joognay dhehaysa. Shalay daraa telefoon maxaa iga qaban weyse? Hadday la ogeed, it look like no, gabadhan waxan way la ogeed inay lacag ku hesho, laakiin maybe waxay ka xanaxday wiilkan meesha lasoo gelay miya oo hadda la keenayo, ninkana ka dambeeyey, Roberto ka dambeeyey miya, ma aqaana. Beenta ha sheegin iyo waxaniito, ma fahantay? Waxa kulli waxaa lagu dhammayn lahay haddaad maaragtay adinka horta sheekadan wiilkii gabadhu way isla dhasheen, ma fahantay? Dadka waxaa fiicnaan lahayd horta gacma maxaa la dhahayaa mahmaha Soomaali hoosaa loo dhaqaa.
Hoose hoose hoose.
Jira hoosaa loo dhaqaa.
Haa.
Inaan banaanka la keenin baa habbooneed.
Haa. La keenin walaahi. Markii maamada ila hadlaysay Daahir, ana qolka waa jooga, Daahir wuxuu dhahay sheekadan Ma jeceshahay inaan faamilka ayaan tolka inaan loo dhibo hoos loo dhameeyo? Wuu weydi, walahi aqraanaa liisoo istaajinaaye, miyaad rabtaa?
Haye. Haye.
Maamadiyaa diiday, ma fahmaysaa? Maamadaa tiri maya, public intaan imaada intana liigu dhameeyo waay. Markan Cabdullaahi loo wacay, markaas horta markaasaa fiicnaan lahayd intaa lala dego, intaa lagu adkaysto oo waxaan la soo baari lahay, waan la soo salgaari lahay. Wallahi runta laga hadla, because ani Kenyan ka imaaday, Kenyan ku dhashaan, ku barbaaray, never Soomaaliya weliga imaan aadin. From Kenyana qurbahan soo aaday, ma fahmaysaan? New Zealand to Australia.
Sax.
Markan because haddaa gabadha nambarkeeda haysin, wax kastana waaba la ogaani lahay. Hataa haddii dad badanaa jirtaa qof ma aragta hadda I know Hana waa from Kenya, she knows a lot of things. Libaaxad maxaan ku dhahayaa, Regina Kenya, she knows in and out, ma fahmays? Marka Kenya waxa la soo ogaani kari malaha intii ma aragtay gabadhiina magacaan oosan ka halaabin, publican imaanin, wiilkana oo ma aragtay dhibaatada imaan lahayn oo tolkiisaan hadda ceebadiis banaanka imaan lahayd, ma aragtay, oo subxaan Allah saan isugu xumaan lahay hadda oo dadka tolkii kala jabeen, familkii kala jabeen, oo dhinacna wiilkii jiraan, dhinacna gabadhii jiraan, is a bit embarrassing intay heerkan aan gaarin. Marka waxaa fiicnaan lahayd hadda investigation dib intaa loo laabto way imaatay, it's not maxaa ku dhahayaa, too late intaa la dabagalo waxaan la ogaado.
Tolka yaa waay horta? Tolka yaa waay? Tolka Hawiye waay. Hawiyena isdaba yaac iyo isdaba orodka ma dhammaado ilaa qiyaamahana saanu isku daba ordaa. Halkii wuxuu ayaga ka dhex dhaco sidii waxaa is leedahay yeydii isku daba ordayaan digdig.
War awalba TikTok ma jiri jirna, hoos baa wax kasta lagu dhamaysan jiray Hawiye weligiiba.
Haladay ku soo galeen Hawiyaha TikTok iskaga baxaanaa le aniga iyana.
The other thing hadda waxa kale mataqaana, laakiin aan la yaabanahay, adinka Sagal ma doonteen. Sagal waxay ku dhaaranaysay cadeemihii aan hayaa aan kaa daba keenaya. Sagal Soomaali gabadha la dhahay yaa dhegaysanay.
Haa. They are stay together ku dhawayaani hal kale uma hayo labadaa naag waa isla joogaan.
Absolutely.
Saas maa, fiiri fiiri.
Walaa Hawiya dad wadaadada looga dambeeya ahaayene.
Sagal dhegeysta. Hal mar waa ku siinaa. Sagal gabadhan Sagal Soomaali, gabadhan daahiray ka urinaysaa, inaa fahantaan isku daya.
Ilaahay Xaqa Ilaahay.
I know taas, laakiin lacagay waxay ka rabtaa habar yar Rubeerta anaana ku dhahay biyo kama dhibcaan waa hadalkaas.
Maadaama suge suge maadaama Daahir maya suge maqal maqal habar fiiri, ma dhegeyso. Maadaama loo sheegay Sagal war may haynin, waxaa lagu yiri ninkan waa giftir, waa nin lacag baxsho, waa nin noocaasa. Naagtan arrinta gadaala looga soo sheegay. Maadaama gadaal looga soo sheegay, ma jirto kiis ay haysa ma leh Sagal. Anaa ku dhahayo hadda codka xaal noo shida waxaa ka mid ahaa filim ay ku dhigaysay filmaan laga maartay qofkii daawada daawaday hawadariba wuu dadkas ku dhe, macnaha waa riwaayadihii ay soo gogoysay.
Filin ay turjumaysa waa filim oo turjunto waa filim Hindi waa.
Ha, turjumaantii naagtaa noola imaatay turjunkii.
Anaa fiirsada filimkaas.
Ha, dhegeysa, cabo waa daawaday turjunkii naagtaa noo wadaa.
Bila TV, Bila TV oo filimkaas aa soo daayeen.
Ha, gabadha waxay rabtaa marka sida Ribeerto ku heli lahayd oo Ribeerto WhatsAppkeeda ku heli lahaa. Waxay tiri meesha maxaa u fadhidiin? Ma Ribeerto keentiin? Aawa ninka muunu imaanaynin? Isaga ma jooga miya? Halkuu degan yahay? America oo mu yimaado ma wacdaan u sheergareeya.
Haa, waa soo socdaa dheh.
Naagtan Ribeertay ka tustay inay aragto ayadoo rabto inay ku dulqadayso.
Laakiin libaaxadda gabadhan iyo gabadhan saaxiibo ah isu guriga joogaan, gabadhan iyo wiilkaana waa isqabi jireen waana isfureen. Sidee bay u garan weysa wiilka gabadhan saaxiib la ahayd?
Ee ma horta gabadha hadday baratay, gabadha maxaa qaldan gabadhan?
Ma u sheegaysa miyaa ninkaas ay qabi jiray madaha?
Gabadh no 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 fiiri, gabadha hadday baratay. Okay, naagtan oo hadda soo fadhiista xalay, gabadhan abgaalka ay tahay maxay u aqoon weysay? Taasa su'aal ah. Fiiri, maxay u garan weysay naagay la shaqayso? Maxay u garan weysay?
Naagaha waa naaga hal bil kaliya, hal bil kaliya wada joogay, ma aha naaga waqti badan is yaqaaneen kama ay hal bil.
Dee marta dhegeysadee, fiiri, gabadha qabiilkeed yaa waayo kuta ii sheeg, maba aqaane. Alid abgaal waaye, abgaalkeedna harta abgaal.
May taqaanaa waa beenteed.
Ma horta sugsi habarre. Waxay tiri ninkeena bal ma hata qalamay aqoonna. Dhegeyso, gabadha idaa ka soo hadli doontee.
Waan fikirayaa.
Waxaan ku tusa habarre gabadhaas inay ka soo hadasho, gabadhan alif ilaa z inay ka soo hadli doontaa kuu sheegay. Bas anigu waxaan la yaabanahay qofka markuu rabo inuu nafiso oo life soo furto oo hadlo, in loo koro oo gabadhii la dhaho jooji, ha samaynin, no hadala la leedaa si nidaamna u hadal, adoona oynaynin, adoona wax kugu dhicin, xaqaaga dhacso. Gabadhan marka dadka u koray labay u door leeyihiin inay gabadhii Kenya kala shaqeeyaan oo Kenya waddada Kenya ay mariyaan, ay codadka naagta maxkamad kula saaraan, naagtana maxkamadda laga keeno cod walboo sax ama qalad ah. Fiiri, ay tiraa war aniga anima dulmisahaa, dowladda Kenya ku kala baxaynaa, ayana og Kenya inay lacag tahay, ay haddana wadadeeda xaqeeda qaadan kartaa. Balse gabadhan meesha fadhiday waxaa la Roberto Calisson lacag haysta waaye, haddaa kiisas been iskugu gegeysid way soconee. Waxaa loo sheegay ciddaan haddaa u hiilisid waxaaga waa dhakac dhakac, waxaaga waa biiqabowsiga, waa helaysaa. Markaase waxaa la yidhi oo gabadhan markaa u tagna xalay, markaa dadka weydiiyey maxaa ka doonteen, waxay dhaheen oo Daar Calisson baa loo tegay. Hadalka u fiirsada, Daahirba Waa loo tegaye gabadhan maxay Daahir macnaha dheer tahay?
Haye.
Soo naag ma aha gabar Soomaaliyeed sooma? Daahir waa ta loo tegay ee maxaa u dhihi weyseen Daahir gabadh maxaa ka doontay? Marka meesha challenge baa socdo.
Challenge-ga ma naag aan xabad ogeyn oo halkaas fadhida oo sheekada shaqo iyo shaqo kala ahayn oo gabadhan maalin ay isbarteen maa loo tagaa oo darada ka badato gabadhii maagu.
Haade fiiri haade waa kuu sheegay markaa dadka weydiiyaa ku dhahay fiiri gabdhaha weynaan weydiiyey xalay wacay ba ku iri maxaa qaldan in adeer meesha maxaa ka doonteen? Te annaga xor baa nahaa la yidhi ciwaan anaga iskale meesha waa koraynaa waana ka hadlaynaa.
Hal midoo kale eedahaa jirto.
Hadda rajiinahaas haddii lagu arko Rajiina haddii lagu arko iyadoo qol saaran tahay haddee oo meesha la iska tubaraacanayo.
Oo adiga marka qolka Daahir haddii lagugu arkana maxaa lagu dhaha? Daahir
Hal mid oo kalaa jirta. Cunugtan laftigeeda Fiiri libaax naaga cunugtan laftigeeda kuma dheeraanayno horta gabadhaas 100%.
Dhulkaaba liiga taagaa aniga.
Ana dhanka positiveka markasta ka fiirinaya, no negative. Cunugtaas wixii ku dhacba ayada og, laakiin inay xala u tagto Rajiina oo ay meesheeda inta korto ay ka hadasho soo dhulka isma dhigin oo in naagtaas ba u qabsato.
Maya abayo, waxaa laga yaabaa maadaama hadda aniga aan gabadha suushu habar u ah aqaana.
Naagta maadaama ay is yaqaaneen anoo hadda Rajiina waxa ii sheegta waa u tagaa waay Rajiina aniga ii sheegtaa dhaha.
Waa u kortay maxaa iga rabtaa? Maya waa u tagaa, sax waay, sax waay, maxaa iga rabtaa? Maxaa taariikh soo ogtahay?
Aa, maxaa ikaa daba dhiga Rajiinoy?
Xaqa u leedahay.
Dad is yaqaanaan ahayn maxaa aniga ada cadowtinimada naga dhexaysay tiri maxaa?
Fiiri fiiri markaad dhahaysid fiiri Markay dhahayso fiiri shuushu naagtan waa ugu talagashay ujeeda naagtan inay jecdo.
Ee, laakiin gabadha hadal ma taqaanin wallaahi gabadha hadal ma aqoonin.
Sug Hadalna ma taqaan waana cunug yar wax bartana male.
Rajiina been kuuma sheegayo.
Fiiri sug aan dhameeyo shuushu sug
Teeda kalena social median waxaa la isku dilay hadalka maandeeqey ogow.
Shuushu sug fiiri aniga qofkan waaba u jeedaan inay idilayso mogta qof idilaayo oo aan u jeedo inuu qoortada seefta ay saarto ay ku rabto inay madaxay ku jarto inaan inta u imaado aan soo koro. Qof waxaa la dhahay fadhigaaga u jeedi waayo looma sara joogsado. Waan u jeedaa naagta in aniga idilayso cadowgeyga ii soo raacday.
Gabadhan taleefankeeda ha noolagu daro anaka caddeyn weyn weyn anaka naftirkeena hayno anaaba caddeyn weyn hadda la isoo diray kowdhaa.
Taleefankeeda sug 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 haddii aan rabo haddii Sug ah haddii aan rabo shuushuye Shuushuye haddii aan rabo inaan aniga naagtan wax weydiiyo hay taleefon baan ka wacahaya ma
Baashi way adkaata wallaah.
Shuushu Cabdiye.
ahana aniga intaan baxo public ma u soo koraayo saas maxaa ii yeeshay aniga maa ii yeeshay madaxa anaa kaa xiiray madaxa
Leelatul khadarkii xalay waan helay, ma hesh?
Leylad qadriga aan arkaa maxay tahay islaantaa naasaha lo'da laa xala dhan i hor fadhisay balaaya ku dhibsatay.
anaa kaa xiiray.
Rajiinaana sabab u ah inaa islaantaas ku qarwo qofka ugu dambeeya wejigeyga arka islaantaas eh.
Yaray, anigu naagtana kuma qarweyn.
Wallaahi TikTok racan uma taqaanayna.
Saacadan wacada laabaryaree sooma kaceen hadda shaqada 2 saacadood kabacdi aan bilaabaa.
Waxaan ani kuma qarweyn habareeray. Waxaan afka kuma qarweyn midaana mid waxa iigu daran waxay tahay war naag meeshaa risaq ka soo doonatay waa lacag baan haystaa haddaa mana haysatid waa seexan lahayd. Moora mana aad haysatid.
Soo maa
Lacag baa haystaa may dhahdo.
Haa, moora mana haysatid moora you go to sleep sariirta waa dheerasada bustaha macaanaa geli lahayd ribeertaa la igu waco ribeertaa la ii keeno haa unuka daar calaso waa nolo geeyo waa sheekada.
Walaa jaalajiga buuxiyo jaalajiga meeshaas kor membarkana taabta maxaa qaldan?
Wallaahi TikTok maya maya TikTok keenayska loo shaqaynayaa hawiye
Laba caddeyn oo waaweynaan soo wadnaa.
Weligiiba wadaaduu ahaa arrinkiisana qayladhaan ma la maqli jirin, waa la dhammaysan jiray.
Waa feere
Maxaa keenaya wax walba banaan?
habaryare laba caddeyn oo waaweynaa kuu hayaa kow dheh. Naagta la dhaho Sucdi waxay tiri naagtan qofkii wax yar la buunbuuniyaba way daba socotaa. Ma maqloosaa?
Waa yaab wallahi wax.
Caag waa ku maqlaa habareer waxaa laga yaabaa gabadhan caanimadeeda inay tahay.
Socdi maa soo hadasho.
Haa, Sucdi waxay tiri yaa la yiri laba qofkan qofkii wax yar ummadda ee barato ee aan aragto way xanaaqe haddii
Shukri waxaa ku tira Socdi caruurkaa tahay shalan aday kaa soo ooheysiisay maantana mid kale ay ku dhegan tahay.
Maantana mid kale wallahi ciddaa way iska arkata qabtaa.
Adiga aamusda waa iska arkatay waa iska
Maya horta midaa kuu
Qabtaa heraab
arkatay.
sheegaa abaya.
heraab suujisaa u bixiya aniga.
Maya fiiri horta qofkan
Socdidan taa way ii sheega.
Wallahi magacyo badan baa loo bixin oo soo socda, qaar badan baa soo wadnaa.
Kaali kaali, suga suga, su'aal aadin weydiinaya.
Maya
Socdi gabadhaa waaye ii sheega.
Yaa gabadhi aawa daraad ka soo oynaysa maxaa?
waa gabar waxaa waaye kale oo Nairobi.
Maxay ku samaysay marka?
Annakuma kolba mid baan u ooyeynaa, oohin baana maalin walba u ooyeynaa.
Walaal
Wallahi
Hebu kuja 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 nikuulize libaxada ni yule msichana maxaa ku dhahay ile YouTube alikuwa anafanya pamoja alama amefungwa ama mwingine?
ki ah ki
Haa, maya waa tii taas waa taas.
Eh. La waxa bacdin sheegaa dee qofta laa ilaaha ila Allah wallahi masaakiina tihiin. Come on guys.
Maya saas maaha.
The same thing. Maya fiiri. She can do nothing to people they either lawyer waxay isticmaalaysay a lawyer on here.
No maya
Ma fahmaysaa? Haddana Socdi waxay baratay.
si loo yamaa waxay samaysay.
Sharciga hadda way baratay gabadhaas sayto. Wax qof ay sharciga uga adagta ma jirtee. Come on guys.
Soo kaal kaal.
No fiiri gabadhaas kalaa kuu sheegayaa Qofki ciyaal Xamar, qofki fiir wuxuu fahmi karaa ciyaal weero. Naagtan gabadhaas waxay u adeegsatay qofka markuu wadanka cusub yahay Nairobi way ku adag tahay siduu Nairobi u kala galgalo.
Lacag, yes.
Meesha naagtan waxay isticmaalaysaa macnaha hadda fiiri, hadda aniga Nairobi maanta isku raacno, ani hal iska dhaaf habeen meeshaan maray, subax ma soo mari karto cad oo qoraxda taal saqdaxa meeshaan maray anoo hadda dee Nairobi mar hore igu dambeysay.
Sax. Boqolkiiba boqol.
Ayada marka naagta waxay isticmaashay waa dadka maaragta oo magaangaha iyo xoogaha maaragta adiga gabadhi marka waa laga cabsiiyey, maadaama ay cabsi timid gabadhi way ku qasban tahay. Balse naagtan hadda qori u yaalaa marka hadda sugay hadda haa hadda waa baasha marka dhib macaanta.
Allah Libaaxadda iyo hani wax maad ii sheegaa. WhatsAppkan maxaan ku dhahay? WhatsAppkan ka hadlaynaa, don't worry about it. Can I tell you guys something? Wallahi Sucdi wiilasha markay doonayeen iyadoo markaas jeelka ku jirto gabadha wiil min Sucdi min aniga ku xiray wiilasha hataa isla hadleen iyakoo doonayna ku dhihi Sucdi hadaa la dina hadalsanay msichana ule anafanya huko OGP.
Utafanya utafanya flow ala utafanya flow yangu ciwaanka waa cusub yahay. Flow flowga rudishia flow, rudishia flow.
Sawa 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 sawa.
Utaona waa sugeynaa, waa sugeynaa ya haddana haa hadda haa haa haa.
Acuudu billah. Gabdhaha waxaa fiicnaa lahay mataqaana whatever it is dumarnimada inay jirto, ma fahantay? Sometimes things like this markay imaadaan gabadhan iyada maskiin waay. Aniga iyada hadaa ahaan lahay maba la hadleen, meeshaan uga degi lahay gabadha
Gabadhaan
Nairobi goor
way ka
haddaa ahaan lahaa aniga maba la hadli lahayn Soomaali shibaan dhihi lahaa kow laba Haddaa soo kaleeto mar
absolutely.
Salaam Go Shushu waa ku salaam baa dhammaantiin.
labaadna ani lee qol soo furan lahay ree aabaheyna anaa u gardhigan lahaa. Wacalaykum salaam.
Maya, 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 fiiri, qolna ma soo korteen, meelna ma soo koreen, bini-aadan ku
meeshaan mataqaanaa? Meeshaas mataqaanaa meeshaas sistee
Yeah.
neefsanaa lama hadleen.
Sistee meeshaas mataqaanaa?
Xagee waa meeshan?
Wapi pale? Uko wapi?
Sheeg qof aad markuu tusaayo, sheeg sheeg. Nairobi waa sheeg may sheeg sartaas
Townka waa townka.
Usiniambie uko Nairobi.
waa taqaan Nairobi.
Nairobi waa.
Uko Mombasa?
No, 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 town. Sasa unajua Yaya House. Yaya House.
Nimeona uko Nyayo House hivi na nimeona ulivyoshikita chini. Umeenda lini pale?
Yaya House. Nyayo House. Nakwambia bana.
Nairobi joogta, Nairobi joogta libaaxada.
Nyayo House. Waxaa waa sir, waa sir. Nyayo House.
Na qofkan dowlad wewe unaweza kufunga funga watu sasa.
Yeah.
Wewe libahada wewe yeye, wacha mchezo yako.
Ah, soo kac.
Ani libaaxada gacan uti eh
Intan maxaa ku qoran? Inta maxaa ku qoran?
Weyneyde waxaa ku qoran counter nini? Oh my God. Okay. Warkii idinaa meeshaad joogta waa weynka warkiisii. Wow.
Utajua ofisi.
Shini cabsi cabsi aa tahay baa warkiisiisid.
Utajua ofisi, utajua ofisi hii.
Wewe sasa lazima nikupigie, lazima ulete ma contracts wewe.
Utajua.
Nakuona. Umeenda kuona wazito.
Utajua ofisi.
Nimejua, nimejua.
Tukwambia.
Sawa sawa, tuongea.
Utajua ofisi. Ha?
Wewe sikiza, wewe nitakufunga, nitakupatia msichana, tutaongea baadaye.
Hadda hana uu kormuud ma idin jirto.
Tutaongea baadaye.
Ya, luuqa igala soo hadal.
Haye.
Yangu pigia. Waxaa qosol igu dilay.
Sawa.
Unajua naagta waxaa ku qoslaa dad haddaa bursatay dad bursan karaa gacanta la gasho wallah.
Hadda
Ku socda.
Luuqadda waa ila fahmaynaa naatira libaaxada.
Anataka kujui Kiswahili nyamaza. Hana hadday soo baxdo waa aamus leh.
Najua, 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 najua kidogo.
Ah, anataka unajua Kiswahili? Kumbe nyinyi wote Waswahili jameni.
Oh my God, nimesahau sijui.
Umesahau.
Shushu pia anaongea jameni. Kai, Waswahili hapo wako wengi.
Mi nilikuwa najua kwa Kenya, sasa sijui nani sasa.
We,
Nini naongea Kiswahili.
Wacha nikwambie, wallahi Kiswahili ni lugha ile sio ngumu sana hivyo. Hata ukisahau unazirudisha. Promise.
Oh, wallahi runtaa waay.
Mimi ile
Pole pole waa fahmay like horaa kasoo ogaanaysaa.
ile lugha
Oh, laakiin ani dhibaatada i haysato almost luuqado badana iga sii burburiyey, ma fahamtay?
absolutely. Sax.
Dan markaa joogay nimdogo saasaa u hilmaamin.
Allah, gabdhahan gabdhahayga waaye. Allah luqadeeni awantii ila hadli lahayd. Hanay miid maxaa uga jirta adi?
Wewe
Gabdhahayga yaa meeshan kule imaadeen.
waswaaxiliyaa isla shaqaynaynaa haddeer meeshaa isla joognaa.
Wallahi.
Haana qasab taleefon kale ku hadloosaa kow.
Yeye najua kwa Kiswahili.
Waxay ku leedahay oo meetingaa ku jira
Queen tunakusalimia pia karibu.
Jua Kiswahili.
meeting meeting meeting.
Somalis. Okay.
Maandaqni wa Kenya wa Kenya ama maxaa ku dhahay Soomaali sijui.
Soomaali waa kuwaan dhan.
Soomaali caadi ah Kenya waa imaada.
Hana Abukar intaa ka ahayn kuwaan dhan waa
Oh.
Laakiin wax badan laakiin wax badanaa jooga.
Kuwaan oo feere qadriish mii maqle hawa waatani walaalow intaanan ka ahayn Hana Abukar niulize.
Ay qaale. Walendo ye?
Hawa umetoka kwa Somalia.
Walendo wote. Okay. Lakini wote wanajua Kiswahili sasa unaona. Hana ako kwa kazi wacha atoke jameni. Wax ma idin sheegi karaa, wacha niwaambie ukweli. Mfahmaysin. Kenya ni ya kila mtu.
Wax badan wax badanaa laakiin Khadriish wax badanaa kasoo maqna, 17 sana kasoo maqna, waa hilmaama xoogaa yaraa fahma, laakiin markaan gudaha Kenya ku noqdo waa ku hadli karaa, laakiin markaan banaanka kasoo baxo waa hilmaama.
Toddoba iyo toban sano Anaaba kaa daranay, aniga 20 sana mooga.
Mandela is still good.
Ana toddoba iyo toban sana mooga.
Ana laakiin Laakiin ana waxaa dariskeyga ee mataqaanaa
Wallahi is still good vibes. Eh.
Watu wa Kenya oo Kiswahili ku hadlaya Uganda oo iyo waxaa dariskeyga ee Burundi.
Waswahili. Oh, that's why si wanakuongelesha bado.
Ntamnongelesha markaaba imaadaba ayaka ay soo dhaweeyeen, magaalada ay geeyeen, intaa waa iga soo horeeyeen, ma fahamte?
Sax, masha Allah, masha Allah. Wallahi ani afurka ii taagan waa soo afura waa markaas ii taagan.
Fiiri laakiin Libaaxadda waxaa la yaabana libaaxadda Libaaxadda Kenyayba joogtaaye.
Energy aadin soo qaadanay.
Maasha Allah, wallah adduunyada noocaa joognaa.
Kenyayba joogtaa gabadha may raadiso maya Libaaxadda qad ka soo bax muudka ka soo bax libaaxadda Rajiina soo bax gabadha may raadiso Kenyayba joogtaaye qoftan maxaa ka qaldanaya?
Qadriishay maalintii waxaa igu dambeysay, ma xasuusataa qolkaaga Jaamac waxaa igu kaa soo xigtaa daradaraad maalinta qolkaaga Jaamac diyaaradda.
Shushu dhiblayaa tahay adi horta Allah. Intaa tuurtay wiilka.
Jaamac diyaaradda markaa ka khasaariyey waa qaraariyey qof shiidaa noo keento waa iska baxaane.
You know, intaa ka xanaajisay.
Kunaa iigu jirto kun maalintaas waaba taajiraa ahaa habeenkaas leeba kun laygu dhuftay.
Oo cada ma warkii siisid. Shushe.
Wallaahi habeenkaas Naagtooya qol igu qabsata Mike Waxaa la dhahay lacag waay, waa markii ugu horeysa naag lacag aa qaato.
Marka wiilka ma iga burbursanaysa. Haye. Haye. Adi marka soo raysa horta.
Haa.
Istaaga.
Libaaxyada waa isdaba dhaceen, ciddii tolkay ahayd libaaxyada waa igu dabaskay daba rudeen, ma fahamte?
That's it.
Waa maalintii ugu dambeysana meel mayg ah aan istaago. Ilaa hadda ma maqli karo because
Shushu cabsi cabsaa noqotay.
Because maantoo dhan halkii erey lagu soo celinaa, kabacdi haddaa adiga horreysid waa xiiqay, ana xiiqis maa rabaa.
Maya.
Iska hadal leh. Marka dambe luuqa ay soo galeen, waa in adeer haddaada mayg qaada aqoon maxaa ka doontay? Ayba
Aa kusoo degtay.
Maxaa uga soo degaa naagta ilaa ayada iska baxdo aamusto? Diyaa igeliya haddana dhiiqadaas kaaga sii daran aadan iyo waala igeliya ma ogid?
Allah adayabaal waa dhiblow. Cirka Ilaahay ka guurad.
Ha dhaqdhaqaaqina igu dhacda aaga gal ha dhaqdhaqaaqin dhacalaa idinku taala dadka meesha.
Libaabku waa dhiblow. Qolkiisa miyaa?
Haa, anoo iska fadhiya iska sheekeynayo gabaraa saaxiibanaa ay timid, gabadhiyaa waxaa ay tiri ani waxaa ahay reerkaas. War reerkaas maba tihida, maxaa been u sheegayaan?
Sax.
Ala gabadha waa aqaana, ma fahamte?
Sax.
Nayaa gabadha inay reerkaas tahay maa ka xuntahay dhilaye dharara ciddaasaa tahay uu cidiyeeba hurguftay mifaa laygu dhahay fuqaan ku dhaha nagu dulqabaysan ciddaydana maceyn kartida.
Shushu adigu umekuwa cabsi cabsi siku hizi. Queen of USA, karibu sister. Madada zetu wote wamekuja hapa jameni.
Asante, asante baya, nimekusalimia adiga Shushu.
Soo dhawow, soo dhawow, karibu.
Aad aan
Nakusalimia pia dadangu.
Waa kaa qaadan, soo
Aad aan ii salaamay. Shushu cadayna aad u salaamaya. Endeleeni, endeleeni, wax yarkoo shaqaa gacanta kula jiraa.
Hay hay.
Sawa sis. Afiri Shushu, ani hadda waxaa iiga dhiman 17 minutes, wacha niende niswali ni futuru nikuwe na energy alafu nirudi. Hana sitaki katuri rabaya maanta. Hana ani ida xali qol qolan
Patrish, bado uko nyumbani?
Hay.
Uko nyumbani kwani?
Hapana.
Back home.
Hapana, my babes, niko Australia babes.
Saacadaaneeba afuroosaa qoftaas back home may joogto.
Oh, wow. Anakana hadda suxuurtii aa nooga dhiman 2 hours miya.
Very far.
Hadda 2:43 ay noo tahay.
Waa ware walaa.
Minnesota. Minnesota.
Wow. Hebu wacha nipole wasichana wangu wasijui wote horta sug. Ani sijui shida. Siku hizi eh
Khatriin ke aniga horta kow Australia inaa aadaan jeclaan jiro mugtahay.
Maxaa u imaan waay shuushay meesha way fiican tahay nin la'aan le kugu dhici laheede.
Meel nin la'aan igu dhacaysa ma rabo kowdhe. Teeda kale meel intaas oo saacadood diyaarad la saarnaanayo ma rabo.
Meel
Diyaaraddaas bisaa u nacay.
Meesha wax ka fiican ma laha.
How many hours? How many hours aa marka soomantihiin?
Wallahi 14, yeah?
Waxaa maqlay qoraxda dhaqsaman ii dhacdo.
Is it 14 this time? How many hours was it? 14.
Hadda waa yarta.
Yeah. Hadda fiiri
Anaga hataa 13 years, 13 eed, hadda 14 waa.
Before, imagine, do you believe Queen, before you
Shushu intee waan?
Yurub, Yurub.
Europe. Laakiin hadda Europe sheekadeeda ayaan ugu bilaabatay. Before you used to be so short. Do you believe 5 o'clock aan furi jirnay, haddana 8 o'clock. So 14. Sa hadda u bilaabatay waay.
Ma anaga 7 waa
Anaka hadda anaka waa hadda 14, anaka waa 14 hadda wax yaraa nooga dhiman.
Anaga 7 o'clock waa anaga 7 o'clock waa.
13 hours
But raaxo wallahi, I love this longer one. Do you believe that? Longer wax ka fiican maba lahayba. Waxa kale maba dareemi jirnay. Maxaan ku dhahayaa Ramadaanka.
Ilaah markiisa anaka this year sanadkan ilaah waa noo nimceeyey Minnesota. Qabow iyo roob lee ka bixi la'nahay.
Maasha Allah.
Ma dareemaysidba.
Alxamdulilah. Af Soomaali ku hadlaa, Kiswahili qashin waaye. Kiswahili qashin maaha naga dhamaada no. Come on guys. Sasa mkisema hivyo sasa mimi nitakasirika nikae hapa.
Wallahi been kuma sheegay dad af Swahili ku sheekaysanayaan markaa maqla ma aragtay. I feel like inaan back home joogo.
Ah.
Watu wenu wewe taagana
Wow.
2021kii 20
anake huyu anaongea Kiswahili ewa huyu wewe ni watu wetu bana, ukuja hapa karibu si stay hapa taagana ayaga maxaa dhiba dadka kwenda zako.
Si
Shushu qosol aan iga dhameeyo 2021kii aan tegay moogta anoo ka maqan 10 years. Af Swahili marka aniga am from Mombasa, af Swahiliga Mombasa iyo Nairobi isku mid ma ahan moogtahay.
Isku mid ma wewe unaongea la manake.
Ha ha
Eh, manake umepita wapi manake?
Hababa marxaba iyo alaabtaas.
Eh? Marhaba. Eh, nakuona nakuona.
Marka darawalka darawalka af Ingiriiska inta mar walba aan ku hadlaa un barta mugta laba erey oo af Swahili markaan ku hadlaa hal af Ingiriis gelinaa mugta markaas le ah wewe we naye unajifanya mzungu sogele yani umekuwa miaka 10 huko unaanza ku kuzungumza Kiingereza. Markaasa waxaa dhahaa war si mimi iga aamus dhibka aniga ma ahan af Swahiligiyo dhan waa iga luma waa hadda.
Wallahi that's true. Unajua maxaa kuna utachukua exactly wale watu unaishi naye, mafahmesa?
Laakiin like
Hiyo ndio shida.
absolutely waxaa kaaga daran nikikasirikana af Soomaaliga iga lumaa af Ingiriisi af Swahili I don't know af Swahili saan uu igu dhibaayo nikikasirika af Soomaaliga iga lumaya af Swahili iyo af Ingiriisi ku cayta baa marka.
Sa- Eh, mi, woi tokoi. Alafu si wallahi sio peke yako, sisi wote unajua hao waxaa kuna ukiwa msijui like kamili ukikasirika Kisomali sijui inaenda wapi kabisa. Unaona tu unaroboka na Kiswahili alafu unaongea Kizungu alafu unaongeza hiki hiyo Kiswahili yako Kisomali yako inaenda broken.
Qosol.
Jameni, wallahi
Maalina moogtaa qola haystay saasoo kale wal ani hadda badanaa ma hadlo waa laga yaabaa qol inaan soo qabsado iska aamuso aan dadka dhegeysto sheekada hal iyo labo inaan ku darsado gabaraan garanayninaba ila soo gasha waa afka naa maxaa la aamusanta maa hadashida igu tiri markaasaan ku yiri excuse me ani ma ila hadlaysaan ku yiri walaalo markaasay tiri ha adan kula hadlaya maa hadashiday tiri mise meesha aad iska damaysid markaasaan ku yiri qolka horta first of all adiga ma lihid gabadha qolka iska lahan garanaynaa haa ani aqoonba kuuma lihi.
Ma taqaannaa markay dhahaan kabiila yetu aa iskale Kenya markay dhahaan waa ani markaa xanaaqo.
You know waxay igu tiri waxay igu tiri waxay igu tiri ma taqaannaa.
Kenya qabiilka iskale maxay yihiin aa dhahaa Soomaalida markaas waa ani markay iga xanaajiyaan bes.
Kenya ni ya kila mtu. Hai.
Kenya ni kila mtu, kila mtu anaisha pale inataka. Wallahi ana waa yaabaa waxaa dhahaa Kenyada mala bedelo.
Mm. Maxay tiri Queen? Maxay tiri Queen? Queen sheekaba noo haysaa.
Shushu waxay igu tiri naagaha noocan oo kale taaba necba habo naheedhe waxaan ku yidhi aqoon maa ii leedahay I've never seen you before follow iima tihid intee igala qaade ma ninkaagan kaa shukaansadaan ku yidhi anina afdheer kale tahay ma ninkaagan kaa shukaansadaan ku yidhi maxaa iga urinaysaa maxaa
Adab darada ka sheekee.
Sax.
igu watabo mayga caadi toos ayaa lii qaatay dhilayahay sharmuutay.
Soo dhawow yidhaahdo.
Anigina waa xanaaqay laba af Swahiliya marka ku cayta markaasay tiri ala ba'a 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 ba'a
Wow.
Kingi oo libaaxayga iid mubaaraka horta ii soo dir.
afuufa maanta oo dhan.